Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dagaal mar kale dib uga qarxay caawa magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland oo lagu soo waramaya inay madaafiic xoogan ay kusoo garaacayaan gudaha magaaladaasi, iyadoo lagu soo waramaya in ciidamada SSC ay iska caabin xoogan ay kala hortageen ciidamo Somaliland ka tirsan oo doonaya inay kasoo dhaqaaqaan deegaanka Gooja Cadde oo ah taliska ugu weyn ee ciidamada Somaliland ay kaga sugan yihiin gobolka Sool, iyadoo markii laga hortagay loona diiday inay soo gudbaan ciidamada Somaliland oo aada u qalabeysnaa ay bilaabeen inay madaafiic kusoo garaacaan gudaha magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran, iyadoo ciidamada SSC na ay difaacyo waaweyn ay ka sameysteen meel aan sidaasi uga fogeen deegaanka Gooja Cadde oo ah taliska ugu weyn ciidamada Somaliland. Haddaba xogihii ugu dambeeyey dagaalada caawa dib uga qarxay magaalada Laascaanood ayaynu xooggeena ku eegeynaa wararka caawa, iyo sidoo kale Puntland oo u hanjabtay maamulka Somaliland oo ku aadan inay ka daayaan daandaansiga iyo weliba been abuurka ay ka sheegayaan ee ku aadan in dagaalka ka socda magaaladaas ay iyagu ay qayb ka yihiin. Aynu ku bilowne wararka naga soo gaaraya caawa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa lagu soo waramayaa in xaaladdu ay kasii darayso, iyadoo goordhow magaaladaas deegaan duleedka ka ah uu ka bilowday dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka, iyadoo lagu soo waramaya in la maqlaya dhawaqa rasaasta iyo weliba jugta culus, waxaana ciidamada Somaliland ay madaafiic u aabayeelin ay ku garaacayaan gudaha magaalada Laascaanood oo shacab fara ku tiris oo markaasi awoodi waayey inay guryahooda ay ka barakacaan ay ku sugan yihiin. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalka u dhexeeya iyo dad shacab ah oo markaasi iyagu aanu qayb ka ahayn dagaalka ka socda gudaha magaalada Laascaanood iyo daafaheeda. Ciidamada Somaliland ayaa markii ay ku guuldareysteen inay soo dhaqaaqaan, islamarkaana ciidamada SSC ee xoogaga hubeysan ay ka hortageen una diideen inay soo dhaqaaqaan ciidamada Somaliland ee isku dayay inay kasoo gudbaan deegaanka Goojacade islamarkaana usoo dhaqaaqaan dhanka Somaliland, aan yidhaahdee magaalada Laascaanood, ayaa waxa ay markaasi labada dhinac ay isweedaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo ciidamada Somaliland ay fariisinahooda ay kasoo tuurayaan madaafiic ay ku garaacayaan gudaha magaalada Laascaanood ay ku sugan yihiin dad faraku-tiris oona awoodi waayey inay ka barakacaan gudaha magaaladaasi. Xaalka caawa ayaa kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in markaasi dhawaqa rasaasta iyo jugta culus meelo fogfog laga maqlayo. Ciidamo ka baxay magaalada Laascaanood ayaa kusii socda jiidda hore ee dagaalka, kuwaas oo markaasi gurmad u ah ciidamada iminka la dagaalamaya kuwa Somaliland ee doonaya inay soo gudbaan islamarkaana kasoo dhaqaaqaan deegaanka Gooja Caddo oo markaasi ciidamada SSC ay ku hareereysan yihiin, islamarkaana uu ku yaalo saldhigga ugu weyn ee ciidamada Somaliland ay halkaasi ku leeyihiin. Xiisada magaaladaas ayaa kasii ama kusii fidaysa deegaanada laamiga saaran oo marin u ah gurmadka iyo saadka ciidamada Somaliland ee fadhiya deegaanka Gooja Cadde. Iska horimaad hubeysan oo khasaare dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa ka dhacay ama ka socda deegaanka Adhi Caddeeye oo qiyaasii 30 kilomitir u jira magaalada Laascaanood. Iska horimaadka ayaa dhexmaray ciidamada Somaliland iyo shacabka Adhi Caddeeye oo xirtay jidka laamiga islamarkaana diidan in la dhexmariyo dhaawaca iyo meydadka Somaliland ay ka qaadanayaan furimaha dagaalka ee gobolka Sool ku yaala. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland iska horimaadkaasi ay ku dileen laba haween ah oo midkood markii dambe dhiigbax u geeriyootay kadib markii ay diideen in cisbitaal loo qaaday, islamarkaana ciidamada Somaliland ay is-hortaageen. Shacabka gobolka Sool iyo guud ahaan SSC ayaa diidan in markaasi deegaanadooda uu ka taliya maamulka Somaliland oo ah markaasi maamul isaga doonaya inuu xoog ku qabsado magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool, iyadoo shacabkana ay diidan yihiin islamarkaana ay iska difaacayaan ciidamada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saraakiisha ciidamada qadka taleefonka ugu sheegay inay qaadaan duulaanka ugu dambeeyey ay markaasi kusoo furanayaan maxaabiis iyo weliba inay gacanta ku dhigaan magaalada Laascaanood oo muddo ka badan 2 bilood ka maqan gacanta Somaliland, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamada SSC ee iyagu markaasi u diriraya sidii guud ahaan gobolkaasi iyo weliba gobolada kale ee Sool iyo Sanaag ay ka saaraan ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan.
Sidoo kale dagaalka ayaa laga cabsi qabaa inuu ku fido magaalooyin ay ka mid tahay Burco, oo laga yaabay in halkaasi mar kale ay dagaal uu ka qarxo, islamarkaana ciidamada SSC ay gudaha u galaan. Ciidamada Somaliland ayaa 52 maalmood ku guuleysan la inay markaasi soo afjaraan dagaalka ka socda gudaha magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran, iyadoo markaasi Somaliland ay ku eedeysay in dagaalka qeyb ay ka yihiin kooxo argagixiso ah iyo maamulka Puntland oo hub iyo ciidan ku taageeraya ciidamada SSC ee iyagu dagaalka kula jira Somaliland. Siyaasiyiinta beesha Isaaq ee Somaliland ayaa iyagu markaasi waxa ay garab istaageen ciidamada Somaliland, iyagoo markaasi ku booriyey in ay sii wadaan dagaalada foolka foolka ay kula jiraan shacabka SSC ee iyagu xaqudirirka, islamarkaana doonaya in deegaanadooda ay ka saartaan maamulka fadhiidka ee Somaliland oo 30 sano raadinaya madax banaani ilaa iyo iminkana markaasi ku dhicila, oo beesha caalamka ay u aqoonsan tahay gobol ka tirsan Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland ayaa isagu markaasi pressure aada u xoogan ama cadaadis kala kulmaya beesha caalamka, iyadoo dhammaan xubnaha Somaliland laga cabsi qabo in markaasi lagu daro liiska madow oo haddii ay sii wadaan gumaadka shacabka gobolka Sool ay ku hayaan, iyadoo madaafiicda ay ku garaacayaan gudaha magaalada Laascaanoodna dad badan ay ku dhimanayaan, kuwaas oon waxba galabsan, islamarkaana laga soo amrayo magaalada Hargeysa in shacabkaasi masaakiinta iyagoo la laaya. Shacab aada u fara badan oo qiimo badan lahaa ayaa ku dhintay gudaha magaalada Laascaanood kadib madaafiic ay ugu tagtay goobahooda ganacsiga, guryahooda caadiga ay degan yihiin iyo weliba xarumaha caafimaadka oo iyaga si gaar ah ciidamada Somaliland ay markaasi duqeyn xoogan ay uga geysanayaan, iyadoo dhinaca kalena lagu soo waramaya in Somaliland ay mar kale ay doonaysa in ay duulaan xoogan oo ah kii ugu xooganaa oo ay ku qabsanaysa magaaladaasi ay soo qaado, iyadoo ciidamada SSC na ay isku diyaarinayaan in duulaankaasi ay ka hortagaan. Maleeshiya hubaysan oo aada u fara badan iyo gaadiid dagaal ayaa maalmihii ugu dambeeyey kusii qulqulaya gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasoo ka imaanaya deegaanada iyo gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland oo iyada si gaar ah u taageeraysa, islamarkaana hub ciidan, saanad ciidan halkaasi u diraysa, dadka kusoo dhaawacma dagaaladaasna u qaadaysa magaalada Garowe, haddii markaasi halkaasi lagu daweyn waayona magaalada Muqdisho iyo meelaha kale ee caafimaadkooda uu ku hagaagayo iyada geynaysa. Waxaana markaasi shaki ku jiran in maamulka Puntland uu gadaal ka riixayo dagaalka gudaha magaalada Laascaanood ka socda, iyadoo markaasi Somalilandna markastoo ay war-saxaafadeed soo saarto ku eedeysa Puntland in dagaalka ay qayb ka tahay, islamarkaana ay dooneyso in shacabka gudaha magaalada Laascaanood iyo weliba Somaliland ay iska horkeento, inkastoo Somaliland ay shacabka iyadooba u aabayeelaynin oo markaasi madaafiic xoogan iyo rasaas la dhaceysa. Guud ahaan daawadayaal, warka aad kala socoteen channelkan waa naga inta.